Caawo stageka Galmudug ayaa saaran tahay. Waxaan kugu xujaysanayaa.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Xujo ama Xaajo Kuu Qarsoon Ummadda La Wadaag.
Malyuumaadka garbahayga ka muuqda waa Galmudug, muwaadinka idinla hadlayana waa Galmudug.
Aaska hadda ayuu madoobaaday, hoolkiina haddaa la buuxiyey, dhallinyartoo dhanna meesha diyaar bay ku yihiin. Waxaan dul tegaynaa xafladdii aa wada sugayseen ee Galmudug. Waxaan tiirarka kala bixi doonaa dhallinyarta Galmudug, wadanka Biljamka, magaalada Antwerp iyo weliba xafladda weyn ee ka dhici doonta magaalada Antwerp. Challenge-yadu waa badan yihiin. Rag saaxiibaday ah oo aad wejiyadooda ku cusbaan doona ayaa challenge kusoo biiray. Haddii tii hore aan guulaysan waayey, tan ama waa guulaysan doonaa ama wax ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan isla soconno.
Stageka caawa aan ku qalanahay ama challenge-ga aan ku gelayo ama maantay aan xujooyinka ku furi doono waa meeshan. Cabsi cabsi haddii bil u tahay meeshaas markaa aragto qalbada caadi bash kuu dhahaysa.
Asalaamu calaykum. Madasha aan ku suganahay waa Galmudug. Malyuumaadka garbahayga ka muuqda waa Galmudug, muwaadinka idinla hadlayana waa Galmudug.
Laki ma aha, aqoon waay.
Waa wada joognaa, YouTube-ki iyo muuqaalkii waa socdaa, kaamiradu waa shidan tahay, challenge-yaa jiro, howlo fara badan aan caawa meeshaa ku karkarin doonaa.
Gabdha dhiigle wadani ah Galmuduga ka gilgisha galdarada Galmuduga.
Dulqaadkaa idinku yar waa ogahay, xujooyinkiyaa sugi la-dihiin, laakiinse waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo in markaan xujooyinka laga shidayay hoolka oo dhan, shacab weynaha oo dhanna ay wada maqlayeen. Sidaasoo ay tahay haddana laba lafa dabaal yaqaana ma shiidaan. Ninka isxaliya waa aniga.
Horta anigoo Liibaan Aadan Cali ah oo ku magaca dheer Lii Caato, waxaan salaamayaa shacabweynaha soo xaadiray xalfadan quruxda badan ee reer Galmudug. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Wasiirka u soo noqdo. Wasiir, fallaari gelgelisho kaagama hartaa la yiri. Caawo stageka Galmudug ayaa saaran tahay. Waxaan kugu xujaysanayaa inaan meeshaas tix yar oo gabay ah oo adiga aa alifatay oo maskaxdaada aa ka keensatay oo shacabka reer Galmudug hortooda aa ku sameysay aa halkaas ka sii dayso. Haddaa ka sii dayn weyso ama aan la imaadana, wasiir, wax noloshaada u qarsoon oo secret ku ah oo weligaa qof aadan la wadaagin ayaa stageka kasii daynaysaa, wasiir.
Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gumeeda.
Deegaanka reer Galmudug gardarro ma qaataan, gobonnimo dhaqankeedna waa gurigooda. Gabagabada sheekadana geesinimay ku soo afjaraan. Challenge-ga labaad waa nin horay u ahaan jiray reer Biljim, waa ninaa wada garanaysaan, waa saaxiibkay Ayuub Axmed Xuseen, Ayuub Carlo in the building.
Waxaan salaamayaa asxaabteydii hore ee reer Biljim iyo dhammaan reer Galmudug meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Halkaas markay joogto, Saki bin Xaaji, guddoomiye, aadan kuu salaamaa, hambalyaan ku leeyahay, maadaama nin reer Galmuduga aad tahay adiga qudhaado waa tahay. Saki bin Xaaji oo niyo, waxaan kaa rabaa hoolka markii aad tagto, dadka hoolka jooga ninka aad isleedahay allay leeh Waa ugu aqyaarsan yahay inaad microfonka inta u dhiibtid ku tiraahdid, "U duceey ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogto, inuu Ilaahay culeyska ka dulqaado, inuu Ilaahay qalbiyadooda burcad isku mariyo, qabyaaladda ka saaro, dhalinyaradan maalin walba tahriibaysay badaha ku la-anaysa inuu Ilaahay wax dhaama dalkooda ka siiyo, dowlad wanaagsan aan helno."
Qofka ugu macquulsan, ugu akhyaarsan, looguna da'da weyn, ducadiisana ay maqbuulada tahay baa ducadaas guddoomi doona, ummadda Soomaaliyeedna si guud ugu wada duceyn doona.
Qofkii ugu macquulsanaa, ugu muqdarsanaa, ugu da'da weynaa oo ducadiisu markaas ay maqbuulada ahayd, istaahilay in ummadda Soomaaliyeed u duceeyo inuu Ilaahay dhibkan iyo silicaan iyo rafaadkan iyo tahriibtan uu ka saaro, wuxuu ahaa aabbahaas, awoowahaas Soomaaliyeed oo meeshaas joogay. Waxaana rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo aamiin commenti ugu soo wada qori doonto, Ilaahay ducadiisuna noo aqbalo.
Baraaro iyo barwaaqana Ilaahay ha siiyo, walaaltinimadoodana Allaha soo celiyo. Anugu waxaan ahay dadkii hore oo Soomaalinimada ogaaya. 30-ka calan iima dhedhamaana, halkaas keliya oo u dhaxeeyo baluugahan anigu aan taagnay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Rabbigay waxaan ka baryahayaa Soomaaliyo middeed iyo hal fara oo barwaaqo iyo wanaag ku joogta oo madax midaysan leh.
Waa push up-tii, waa challenge ugu adkaa, waa challenge-gii ugu dambeeyey, waa challenge-gii aan xafladdii hore ballan qaaday inaan ku samayn doono xafladda Galmudug. Waxay soo ujeestay qofka ugu dambeeya, saaxiibkay Burciid in the building, oo isaga waa reer Galmudug. DJ.
Xujadaan aa qaadanaysidna wax kaleeta maahan. Hoolka markaad tegtid, ayadoo dadku buuxaan, bartamaha hoolka amase micnaha stageka, 10 xabo oo push up ah oo xujo ah aan rabaa inaa iga qurxisid. 10 xabo oo push up aan waxaan rabaa inaa igu salaantid, wasiirkow.
Geesinimada keliya waxaad u baahan tahay geesinimo in aadan ka baqin.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa garoonka soo galay Naji Production ama Naji Family oo meeshaas wacdaro ka dhigay, gariiriyey, tiirarkana kala baxay.
Momentigii ugu quruxda badnaa intii xafladda ee Galmudug socotay waxay ahayd dhallinyartan oo loo yaqaano Brotherska, ka mid ah dhallinyarta ugu firfircoon dhankaasi Jarmalka, noogana yimi Jarmalka oo jooga waddanka Belgiumka inaan la kulmo. Fiidiyooyo qurux badan laga soo shaqeeyey, dhallinyarada ka mid ah dhallinyarta dancing garaysa, kicisa heesaha, momentiska u yeesha. Sharaf iyo karaami ii tahay. Dabcan waa Madar iyo Khadar iyo weliba sidoo kale Abakor, laba wiil oo kalena way kasii maqan yihiin. Aniga dhalinyartan haddaanan maalinkii TikTokooda marka waxa waaye heesaha trendedka dhankooda aan ka fiirsan, aniga TikTok nuur iyo malahan. Sharaf iyo karaama leediin, soo dhawaada, all the way from Germany, all the way from Frankfurt. Waxay igu ceebeen inaa dhalinyarada waxa waaye aan kaamirada soo hor istaajiyo oo waxa waaye ciwaanadooda halkaan idiin soo dhigayaa, from wasiirka looga buuxiyo macnaha. Ugu dambayn horta anoo soo guulaystaan soo baxay, anoo xog Ii qarsoon inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ka badbaadaan soo baxay. Weliba record barnaamijka hore maadaamay sir ahayd, barnaamijkan hoolkan waxaan ka dhexshaday saaxiibaday hadalkoodii ayadoo lawada maqlaya, xujooyinkana waa ka soo baxay. Ayuub Kaarlo, Burciid iyo Liicaato, waxaan u malaynayaa markaan inaa ii sacbin doontaan oo aad dhihi doontaan, "Wasiir, waa kaa funay." Waa u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta reer Galmudug, siiba maamulka, sida maamuuska quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Gudoomiye Xasan halkaanaan ka salaamayaa, sharaf iyo karaamaa leedin aan leeyahay. Xaflad qurux badan, aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aadna dhalinyarta ugu riyaaqeyna meeshaas ka dhacday. Xafladda xafladan xigto cidda i challenge garayn doonto waa idiin qarinayaa. Isbeddel weynaa jiro. Meesha aan xafladdaas u tegi doono iyo cidda aan u tegi doono iyo cidda i challenge garayn doonto, waxaasoo dhan waa idiin qarinayaa. Muhiimaddu caawa waxay ahayd inaan soo afjaray xafladii Puntland iyo xafladii Galmudug, labadii xafladood issaarnaayo labadii asbuuc oo isku xiga ahaa, iyo weliba labadii challenge ii yaallay inaan caawa soo gabagabeeyey. Barnaamijkii maantaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan like, subscribe.